Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka warbixiyey safar uu ka xitimi doono gobolada bari ee Somaliland. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlayay socod ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkaasi ujeedadiisa, oo uu ku sheegay inay soo xallin doonaan shaqaaqooyin ka jira qaar ka mid ah deegaanada gobolada bari. Wasiirka ayaa inta badan digniina u jeediyey dadka qariya dalka dilalka geysta. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay wasiirku arrimaha la xidhiidha shaqaaqooyinka iyo dilalka ka dhaca goobahaasi iyo guud ahaan ammaanka goboladaasi.
Haddii la yidhahdo tegi doono shaqadii ka dhacday maanta Guumays, oo runtii dhib badan muddo dheer iminka meesha aagga ay dhibaatooyinkaas ka socdeen oo aanooyin iyo wax ka dhaceen. Marka waxaan doonaynaa inaanu dadka halkaa degan deegaanka sidii aanu boggooda burcad isugu marin lahayn, dhibaatooyinkii hore ee dhex yaalayna aanu muxuu ahaayey aanu u dhammaystiri lahayn. Marka aniga iyo wafdi ballaaran oo aan horkacayo ayaa tegi doona, muddana waanu ku maqnaan doonaa. Muddadaasuna haddii la yidhaahdo waxaan rajeynaynaa inay hawshaa wax weyn ay ka tarto. Waxaanu la socnaa runtii dalkeenu waa nabad, shacabka reer Somalilandna wuu ka gudbay waktigii muxuu ahaayey dagaalada sokeeye dhibaatooyinku ay jireen. Hase yeeshee imika waxaa inagu hadhay nooc cusub oo ah aanooyin ama beelaha qaarkood waxyaaba hore u dhexeeya ay muxuu ahaayey ay wax ku dhex maraan, dabeedna ay dhibaatooyin dhacaan. Howlahaasuna waxay u baahan yihiin dadkeenu inay had iyo jeer ka feejignaadaan, ina aanay tabaabushaynin ama aanay wax u qabanin ama aanay muxuu ahaye gacan siinin gacan ku-dhiglaha. Waayo waxaa la yidhi fidmadu way hurudaa, lacana Allahu man ayqadaha. Yacni waxaa la nacdalay ciddii toosisa muxuu ahaaye fidmada. Fidmada ninka toosiya waxa weeye ninka wax dila. Waxaa kaloo ka mid a kuwa muxuu ahaayey gacan qabta ee taakuleeya ayaa ka mid ah. Waxaynu jecel lahay inaynu fidmada halkeeda ku qabanno oo ay noqoto qofkii wax geystay inaynu sidiisa u qabno ee aynan gacan siin. Sidaa awgeed waxaan ummadda reer Somaliland, khaas ahaan gobollada bariga oo howlahaas ku badan yihiin, waxaan ugu baaqayaa inaanay fidmada halkeeda dhaafinin, in qofka daalimka aan loo hiilin ee ka madluunkaa loo hiiliyo. Fuliga intuu wax dilo dabeedna habraha iyo gulcawsyada ku dhuumanayana inay farta ku fiiqaan oonay qarin oo ay soo saaraan oo ay gacanta cadaaladda u soo geliyaan iyo ciidamada amniga ayaan ka rajaynayaa haddii la yidhaahdo. Insha Allahuna waxaan jeclay in howlahaas si wanaagsan.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.